بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, dhammaan sharafka qiimaha badan, wasiirada, xildhibaanada, safiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan martisharafka, xubin walba miisaamka iyo maqaamka ay ku joogta ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo maanta aan maaragtay aan idin furno kulankii ama xafladdii 10aad ee dalladda aqoon-yahanka Somyemen, taasoo ay qabsadaan sanad walba mar, weliba bisha Ramadaan oo khayrka badan ay ku aadiyaan. Bishaan oo aan yeelano sanadkiiba mar afur wadaag ama afur wadareed, kaasoo ay ka soo qayb galaan dhammaan aqoon-yahanka Somyemen iyo macrifadooda iyo asxaabtooda iyo aqoon-yahanka kale ee Soomaaliyeed ee ka bartay cilmiga qaybihiisa kala duwan. Somyemen waa dallad ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee mar noloshooda ku soo qaatay dalka Yemen, kuwaasoo isku midoobay si aqoontooda iyo kartidooda u mideeyaan, si ay wax ugu taraan bulshada Soomaaliyeed iyo dalka ay matalaan ee Soomaaliya. Waxay kaloo aqoon-yahankan u midaysan yihiin si ay u xoojiyaan xiriirka iyo xiriirka walaaltinimo ee dalka walaalka ah Yemen iyo maaragtay Soomaaliya. Aqoon-yahankan ayaa ka kooban aqoon-yahan aad u fara badan oo kala duwan oo runtii bulshada qaybaheeda kala duwan ku kala jira, ilaa heer wasiir ilaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Aqoon-yahankan ayaa mar kasta ku midaysan waxtarka bulshadooda. Waxaa sanadkan ay dahfuri doonaan center loogu talagalay oo la yidhaahdo Centerka Hal Abuurka iyo Horumarka Soomaaliyeed, loogu talagalay in lagu dhiso bulshada Soomaaliyeed aqoontooda iyo kartidooda si ay markaas u gaaraan horumarka waaro. Runtii aniga oo aad iyo aad uga xun maanta habsanka ama daaha ku dhacay xafladeenna qabsoomidkeeda oo saacad iyo ka badan aan dib u dhacnay arrimo la xiriiro amniga, waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga cudurdaaranayaa arrinkaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga aqbashaan. Waxaa runtii anigoo ah guddoomiyaha dalladda aqoon-yahanka Somyemen idinku soo dhaweynayaa inaad ku soo dhowaataan madasha sanadlaha ah oo weliba sanad guuradeedii 10aad ay maantu tahay, gacmo furan, qalbi furan iyo inaad maaragtay si qurux badan ra'yigeena iyo afkaarteena iyo dhammaan barnaamijyadii aan ugu talagalnay maanta inaan idinkuu soo gudbin aan halkan ugu daafuraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.